Isku soo noqdo canaqaarta meel walbaa joogta oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta iyo kulamadii laga ciyaaray horyaalada qaaradda Yurub, siiba kulankii ka dhacay gegada Emirates ee Arsenal guusha weyn ay ka gaartay kooxda kubadda cagta Liverpool. Haddii aa muuqaalka ka hesha, noolaa garay kanalka subscribe noo saar. Arsenal ayaa hogaanka horyaalka sii xejisatay oo caawana karbaashtay kooxdii kubadda cagta Liverpooleed. Arsenal waa koox spirit leh oo dadkan waxaa Arsenal lagu cay jiray waa koox bilaa spirit ah, waa koox bilaa dhiiga, waa koox aan dagaalamin kulamada waaweyn ayaa la dhahay. Laakiin xil ciyaareedkan Arsenal spirit leh, dagaalamaysa, dadka handadaysa waaye Arsenalshan oo wato Mikel Arteta. Caawana 3-2 ayay kaga adkaadeen kooxda kubadda cagta Liverpool oo xil ciyaareedkan iska tacbaana. Liverpool iyo Arsenal inay ciyaar dhex marta labadan ee Arsenal badiso 2015 iyo 16 ayaa ugu dambeysayoo caawa ayaa waxaa lasoo afjarayo bitixumadii ka haysatay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Arsenal caawa guusha wax walba way ku keeneen, dagaal, handadaad, wax walba guusha way ku keensadeenoo Manchester City ayaa ku xiriirto, waayo waxay doonayaan inay nimanka la dagaalamaan. Nimanka haddii aad la tartamaysana wax walba waa inaa sameysaa. 3 gool iyo 2 gool ayay caawa ku dhufteen kooxdii kubadda cagta Liverpool ahayd, xilli Darwin Núñez iyo Firmino ay goolasha u dhaliyeen kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Laakiinse saddexda gool waxaa kala dhaliyey nimanka lagu magacaabo Martinelli oo ciyaarta 2 daqiiqaba ka dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo Bukayo Saka oo noqonaya xidig dhammaan kooxaha waaweyn ee top six la yiraahdo, Chelsea, Man City, Tottenham, United, dhammaan goolal ka wada dhalinaya. Ninka ayaana laba gool shabaqa taabsiiyo, gool kamidana uu ahaa gool kulaad. Marka Arsenal hogaanka horyaalka ayaga ay sii xijistay. Manchester City waxaa laleeyahay weligiin soo orda, anaga waan sii joogeynaa booskaano. Marka Arsenal hambale ayaan leenahay, caawo way adkaadeen. Haddii aan muuqaal ka hesha, noolaa gane kanalka subscribe noo saar.